Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official
Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in Somaliland ay si rasmi ah ugu aqoonsadeen dal madax bannaan. Ra-iisul wasaare Netanyahu, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kala saxiixday baaq wada jir oo labada dhinaca. Ra-iisul wasaaraha Netanyahu ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Somaliland, wuxuuna ku ammaanay hogaamintiisa iyo siday uga go-an tahay horumarinta xasiloonida iyo nabadda. Ra-iisul wasaare wuxuu ku casuumay madaxweynaha inuu booqasho rasmi ah ku tago Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaare Netanyahu baaqiisa taariikhiga ah ee ugu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, waxaana u muujiyey siday ugu faraxsan yihiin guulaha ra-iisul wasaaruhu ka gaaray la dagaalanka argagixisada, horumarinta nabadda ee gobolka. Dowladda Israa'iil ayaa qorsheynaysa inay si deg dega u ballaariso xiriirka ay la leedahay Somaliland, iyadoo iskaashi ballaaran ka sameynaysa dhinacyada beeraha, caafimaadka, teknolojiyadda iyo dhaqaalaha.